Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad aragteen oo baraha bulshada ku aragteen waraaq ay soo tuureen dad oo ugusa oo beesha Saleebaan ka been sheeganaya. Waxaa qadka si toosa iigu jira Senator Siciid Siyaad oo dadweynaha Soomaaliyeed warkaas xaqiiqdiisa inuu ka dabageeyo diyaar u ah oo inuu iftiimo diyaar u ah. Senator Siciid Siyaad, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Warkaas oo beesha Saleebaan laga soo sheegay maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkaas waa war aan waxba ka jirin. Waxa meesha lagu soo taxay oo warqadda lagu madmadoobeeyey, aniga sideedaba saddex nimaan ka aqaan. Saddexdaas ninna waa saddexdii baxda ka dheelmatay oo Xarardheere gashay. Dhulka Galmudugna wanteeday ka yihiin, wax shaqaana kuma leh. Saleebaanna ma matalaan, odana uma aqoonsanin. Anaa odayna ah, xildhibaanka ciddana ah, sanatarna ah, odayaashiina meel ii fadhiyaan, aan tala wadaagnaa. Waxaasina khawaarij la heshiisay oo wax soo qorqortaan u arkaa. Maxaabiista ay sheegayaanna awalna gardaray u aruursadeen oo dadkanagii reer baadiyaha ahay bay aruursadeen. Haddana meelay ku hayaanay waayeen markii degaanadii laga soo qabtay. Waxa u harana hadda aan u soo soconno ay iska sii daayeen Shabaab baalkii khawaarijta ay noqon diideen. Markay ogaadeen inaysan khawaariji noqonayn bay iska soo daayeen, meelay ku hayaanna ay waayeen. Waxaas annaga odayaalna nooma ahan, shaqana kuma lihin. Dhulka Galmudugna mamnuucay ka yihiin. Hadda ka horna wasaaradda amniga Galmudug baa ka soo saartay qoraal la garanayo, bayaan ka soo saartay. Marka warkaasi dhammaantiis wuxuu noola mid yahay khawaarij la heshiisay, macno kale oo noo samaynayana ma jirto.
Aadaad u mahadsantaha, adeer macaana. Halkaasna dadweynaha Soomaaliyeed inaa maaragta u iftiimisaan rajeynayaa. Sidaan wada ognahay, muddo oo 6 bilood, 3 bilood iyo 7 bilood ay dhan tahay aan u malaynayo ayaad waxaad ku jirtaa aafta dagaalka Qaayib. Tuutahaagana waa kugu arkaya sawir walboo lagaa soo qaado. Maxaa hortaagan dagaalka Galmudug? Caawa maad uga jawaabi kartaa dadka Soomaaliyeed?
Dagaalku qorshow leeyahay. Dowladda federaalka ahaana iyo Galmudugna waa wada wadaan. Hal aagaa hadda laga wadaa, meesha kalena difaacaan ku jirnaa. Waa isku xirannaha dowladda federaalka, waa iska warqabnaa. Annaga Qaayib iyo soonkaa difaacaan uga jirnaa, insha Allahu tacaalaa. Meelo kalena hadda dagaalka waa laga furayaa, meel kasta oo laga qaadaana ku jirnaa. Dowladda Galmudug iyo midda federaalkaahuna waa u dhan yihiin, heshiisayna ku yihiin. Hawsha madaxweynaha Galmudug waa kii Qaayib iigu yimid oo hawsha halkaa noogu yimid oo nala waday. Dhammaanba Galmudug iyo dowladda federaalka kulligood waxay ka midaysan yihiin ciribtirka khawaarijta, waana ku wada soconnaa, hal faraana ka nah.
Aadaad u mahadsanta, adeer macaana. Su-aasheeda igu dambaysoon ku weydiinaya ayaa waxay tahay, madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye waa yimid, wuuna ku soo laabtay Galmudug. Hadda ma wuxuu qorsheynayaa in maaragtay Xasan Sheikh uu ka warsugo oo dagaalka uu Xasan Sheikh uu amro, mase dagaalkii diyaar u yaho inuu qaado diyaar u yahay?
Adeer, warkaasi waa war aan nuxur badnayn weeye. Galabta khamiis bay ahayd shirkii golaha wasiirada u qabtay Axmed Cabdi Kaariye. Dhammaanna wuxuu amray wasiirada oo meesha shirka u qabtay in loo istaago dagaalka khawaarijta ka dhanka ah ayuu galabta amar ku baxshay. Sidaa awgeed annaga waa u midaysannahay, Galmudugna waa u horraysaa, gadaal kama jirto. Madaxweynahana xiir iyo wada shaqayn bay leeyihiin si toosa, waana wada shaqaynayaan, waana ka wada socdaan. Istaraatiiji balaankana mar horay degsadeen. Waa kuwii baxda noogu yimid, waa kuwii wasiir wada tegey, waa kuwii halkan wada joogay. Marka waana iska warqabaan, laakiin dagaalku qorshuu ku socdaahe, qorsho xumo aan macno lahayn kuma socdo, qorshuu ku socdaa, waana u madaysan yihiin qorshaha dagaalka.